Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo ku dhowaad 3 sannadood ahaa guddoomiye la-aan ayaa maanta waxay mar kale guddoomiyaha baarlamaankaasi u doorteen Cali Siciid Fiqi oo ka mid ahaa baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cali Siciid Fiqi oo isagoo iskii isaga soo tagay kursigaasi 3 sannadood ku dhowaad ka hor, islamarkaasna uu ku guuleystay inuu ka mid noqdo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa mar kale dib wuxuu ugu laabtay magaalada Baydhabo, isagoona ka mid noqday xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxuu intaasi kadib noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ay u doorteen xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib cod gacantaag ah oo ka dhacday xarunta baarlamaanka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxayna dadku badi isweydiinayaan waxyaabaha sababay in Cali Siciid Fiqi uu dib ugu laabto kursiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna uu kasoo tago kursigii xildhibaannimo ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dadka gorfeeya arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in Lafta Gareen oo ay saaxiib dhow yihiin Cali Siciid Fiqi in dib ugu riixay kursigaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama la sheegay in uusan jirin shaqsi kale oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ku aamini karin kursigan guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waana tan keentay in ku dhowaad 3 sannadood guddoomiye la-aan uu noqdo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna badi kala fadhiyada baarlamaankaasi uusan furmin. Waxaana siyaasiyiinta Koonfur Galbeed xilligan walaac ku abuurayo tallaabada uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ah in guddoomiye cusub xilligan uu yeesho baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo mar kale loo dhiibay Cali Siciid Fiqi, maadaama la aaminsan yahay in waqtigii Lafta Gareen ee lagu daray gabaabsi uu sii marayo, sidoo kalena la filayo in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo cod ah, maadaama Lafta Gareen uu saxiixay shirarkii golaha wadatashiga qaran ee dhigayay in doorashooyin ay ka dhacaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna mucaaradka Koonfur Galbeed keliya ay sugayeen doorashooyinka qof iyo codka ee ka dhacaya deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaana dhinaca kale ay sheegeen mucaaradku qaarkood in Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ujeedooyinka mar kale dib loogu celiyey Cali Siciid Fiqi guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay tahay in xilligan ay ka dhacdo doorasho Koonfur Galbeed kaas oo ay ka madax bannaan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo walaac kala duwan xilligan abuureyso.
Wallahi sababtaas meesha wax kalaa ku jiro. Cali mardhow uu maxaa la lahaa waraysi uu bixiyo, wuxuu dhahay meeshan waddankan doorasho qof cod kama dhaceysuu dhahay. Marka intaas darteed ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen ninkan uu soo ceshtay barnaamijkan, barnaamij hadda guddoomiye baarlamaanka ay gacan ay u taageen maanta sida ay sheegayaan, laakiin wax kalaa ku xiga, barnaamij process kalaa socda. Cabdicasiis kaa raba inuu dib isku doorto, mar kale isku caanusho buu rabaa. Ha doorasho ka madax banaan dowladda federaalku damacsan yahay, waayo 2-3 sano oo dhalato oo dhamaato guddoomiye baarlamaan uu ah guddoomiye baarlamaan ma haynin, maxaa la Koonfur Galbeed, waayo hadda saacan loogu soo beegay maxay tahay? Meesha waxbaa jiro, barnaamijaa u qarsoon, laakiin wax walba qarsoon waa la maqlaa, laakiin midda ay u qarsoon Cabdicasiis casi waxbay isku ogyihiin, taasaan kuu sheegay. Laakiin asaga waa sheegay waddankan kama dhaceysuu dhahay doorasho qof iyo cod, ilaan waa ogyahay doorasho qof iyo cod haddii la dhahay wax inuusan helayn uu ogyahay. Marka wuxuu maxaa la wax buu majaamilaynaa, marka waxbay wadaan labadaba.
Haddaba dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi, maadaama uu qeyb ka ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ma weyn karaa kursigiisa xildhibaannimo?
Automatically u weynayo. Aniga waxaan aaminsanahay ninkii maxaa la lahaa golaha shacabka shalay xalay aan umalaynaya inuu warqad uu soo saaray ninka la yidhahdo Sheekh Aadan Madoobe, laba xildhibaan aan arkayay, asagana kursigana waa lagu soo daraa. Kursigan kursi reer iskale waa, kursigaas waa weyna, automatically u weynaa. Hadda marka shalay ninkan hadda axad uu sheegaya Caliga dhaar waa diid, wuxuu u diiday ilaan warqadda in laga soo saara, maxaa la lahaa wax bay isku ogaayeen asaga iyo Aadan Madoobe iyo Cabdicasiis, wax bay isku ogaayeen. Warqadan waa lasoo hormariyey, maanta asaga la dhaariyey, waana maxaa la lahaa gacanna waa loo taagay because of macnaa waxay meesha waxaa ku jirto maxaa la lahaa kursigana la rabaa dib in loo dhigo wixii yara intuun asaga jooga xaggina inuu joogo. Marka barnaamij ay isla wadaan waa, laakiin taas ma u soconaysa. Annagaa soo jeedno, kursigaas wuu banaan yahay, waa loo tartama, cid walbana u tartamayso.
Si kastaba ha noqotee, Tallaabooyinkan kala duwan ee ka soo baxaya magaalada Baydhabo ee lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi in mar kale uu hogaamiyo baarlamaankaasi ayaa waxaa xilligan su-aalo badan ay dul roganayaan sababaha keenay in Cali Siciid Fiqi uu ku laabto kursigaasi.
Hypermarket waa xarun dhammaan alaabtii loo hanweynaa hal goob kugu kulmisay, alaabooyin tayo leh, qiimihii ugu macquulsanaa waa suuqa aad ka helayso. Cuntooyin noocyo kala duwan ah, hilib, malaay, jikin, khudaar, macmacaano, alaabooyinka jikada, agabka cuntada, cabitaano, noocyada kala duwan ee caanaha caruurta iyo dadka waaweyn, electronicska, cosmeticska waa halka aad ka helayso Jubba Hypermarket. Shirkadaha soo saara dharka iyo kobaha sida FLO, Giordano, Defacto waa halka lagugu diyaariyey dhammaan agabkooda Jubba Hypermarket. Dhammaan adeegyada Jubba waxaad ka dalban kartaa abka Rikaab, wax badan oo qiimo jaban. Jubba Hypermarket waxaa ku lamaansan suuqyada Barako Hypermarket, xarumahooda Laamiiraha Soobe, Masjidka Cali Jimcaale iyo sidoo kale degmada Daarusalaam. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir lambaradii ciiwaanada shaashada kaga muuqda. Balanteennu waa anagoo ka adeegana Jubba Hypermarket.